Wasiirka madaxtooyada ee Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa maanta xilkii u kala wareejiyey maareeyihii hore ee dekeda Berbera Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor iyo maareeyaha cusub ee dhowaan madaxweyne Siilaanyo u soo magacaabay Axmed Yuusuf Diriir. Munaasabadaasi xil wareejinta labada maareeye oo ahayd mid hanaankeeda dhicitaan si heer sare ah looga soo shaqeeyey ayaa ka dhacday xafiiska maareeyihii hore ee dekeda Berbera Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay maareeyihii hore ee dekeda Berbera Injineer Cali Cumar Maxamed oo ahaa maareeyo taariikh weyn ku leh dekeda Berbera, hadday tahay dhinaca maamulka iyo dhinaca dhisitaankeeda muddooyinkii u dambeeyey. Waxaana Injineer Cali Xoorxoor uu ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ee ay dekeda Berbera soo martay iyo wakhtigan halka ay taagan tahay.
Shaqo ee dowladda iyo qaranka aan u hayay aan ku wareejinayo Axmed Yuusuf Dirir. Waxaan leeyahay Axmed Yuusuf, soo dhawow. Shaqadan waa shaqa mudan. Mala 4 sano iyo waxoogaa baan jooga halkan imika dekeda doorkan. Waxaa alxamdulilah rabbilcaalamiin, intaaba shaqada dekadu dee meel bay marayso iyo howlaha qaranku meel bay marayeen. Intaa runtii shaqo badan baanu qabanay annaga oo iskaashi dekedeed ku hayna meesha.
Inaan soo dhaweynayo oo shaqadii in badan aanu shaqaynaynay, isbeddelkana aanan ka xumayn. Waxaan doonayaa taa horta inaan caddeeyo, waa qodob. Qodob kale, waxaan doonayaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo.
Maareeyaha cusub ee dekeda Berbera ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Marka hore Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad iska leh. Mahadda koowaad Ilaahay baa iska leh. Mahadda labaad waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo mar labaad intii uu xilka hayay ii soo magacaabay inaan noqdo maareeyaha dekadda Berbera, anigoo muddo 4 saniyo siyaada imin kasii maqnaa, iyo cid kasta oo arrintaa kala qayb qaadatayba. Intaa kadib dekaddu aniga
Labada xildhibaan ee Siciid Cartan oo ka mida golaha wakiilada ee Somaliland iyo xildhibaan Cabdalle Maxamed Carab Cabdalle Sandheere oo ka mida golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa labadooduba hadal qoto dheer oo ay halkaasi ka jeediyeen ammaan dusha uga tuuray maareeyihii hore ee dekeda Berbera Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor.
Waqtigii loo magacaabay dekedda, Allah yarxamu madaxweynihii hore Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, halkii ay taagnaydna waan garanayaa, halkay maanta taagantay waan garanaya. Markaan anigu shaksiyaan qiimey maareeyaha hore iyo raggii la soo shaqeey, bilaa ha ahaato, kor ha ahaato, waxaan ku qiimeeyaa inuu la mid ahaa mujaahidiintii waddankii dhiigooda u soo horay.
Sanadii barkaa uu joogay asagoo ceeb lebu ka tegey. Waxaa mahada intii uu ka maqnaan asagoo wax allaaliyo, wax ceeba iyo wax dhibaataa iyo wax cunfiya aan midna muujin. Maantana Axmed asaga oo ceebla intaasaan asaga aan ku dhaafaya. Maaraya Cali Xoorxoor runtii waxa weeye dhowr iyo labaatankaa sano siduu Cabdalla ka hadlay, waxa weeye dekedan halgan dheer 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 ayuu la soo galay. Waxaan qirayaa Cali inuu yahay ninka qura ee laga raaliyey shicibka ku nool min Ceelaayo ilaa koonaha kale ee Sool ilaa allahuma salli calaa Maxamed Low Yacdo.
Gebagabadiina wasiirka madaxtooyada ee Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay maareeyihii hore ee dekeda Berbera intii ay soo wada shaqaynayeen, kan cusubna soo dhoweeyey.
Injineer Cali waxaan ku hambalyeynayaa wixii uu ka qabtay xilkii ummadda iyo ammaanadii u hayay. Cid qarin kartaana ma jirto wixii uu halkan ka qabtay. Marka taariikhdu ma duugowdo. Waxaan leeyahay Cali wuxuu halkan ka qabtay qarin mayno, waa qirayna.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Somali News TV, magaalada Berbera.